Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Qaahira ee xarunta Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar kula kulmay dhigiisa dalkaasi Masar Cabdifataax Al Siisi oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Bayaan ka soo baxay labada madaxtooye ee Soomaaliya iyo Masar ayaa lagu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdifataax Al Siisi ay diiradda ku saareen wadahadalkoodii xoojinta xiriirka laba geesoodka ah ee u dhexeeya labada dal, iskaashiga istiraatiijiyada ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar iyo arrimo kale oo muhiim ah. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.